Waa war degdeg ah oo culus waaye. Waxaa laga yaabaa suxuur inaa usoo jeedada laga yaabaa. Waxaa dagaal uu ka bilowday qaybtaas Tigree ee Etoobiya. Waa arrin Abiy Axmed uu weligiisba ka baqi jiray ebidkiis. Dadka xasuusto sanadkii 2020-ka markii barnaamijkii bahalkii caabuqa, cudurkii caabuqa uu bilowday, dagaala meeshaas ka bilowday oo ay ku dhinteen 1 malyan oo qof. Soomaaliya xitaa dagaalka sokeeye 30 iyo wamaazaada san isku dardar intaas kuma dhiman. Almuhim, caawa qolo ka tirsan TPLF qaybtan, qaybta Eritrea ay soo geli doontaa, idin sharxi doonaa meeshan. Fiiriya, Abiy Axmed caawa jiif uma yaalo. Tigree heshiisaa dhacay, Pretoria Agreement loo bixiyey, oo waagii xasuuqa uu dhacay ee isdileen oo ciidamada Abiy Axmed iyo ciidamada Tigree isdagaaleen oo 1 milyan oo qof meesha ku dhimatay. Heshiisaa dhex maray qolada Tigree haysato oo maamul goboleedka ah iyo dowladda federaalka ah. Heshiiska dowlad kumeel gaar ah loo dhisay qoladan Tigreega, nin Tigreega madax looga dhigay. Bas adi sheekada sidaa lagu kala tegay. Caawa eelboorkii la wareegeen kuwa Tigreega ka mid ah. Kii madaxweynaha ahaay ama meesha sii haystay madaxweynaha maamul goboleedkaas wakaasaa Twitter uu kusoo qoray: caawa jugtaa nagu socoto iyo sidoo kale fargelin shisheeye ayaa nagu jirto uu leeyahay. Yuu ka wadaa? Eritrea ka wadaa. Sida la socotaan, maalmahan oo dhan xan waxaa socotay in Eritrea Etoobiya uu dagaalka dhex qarxi rabo. Xan noocaasaa socotay. Waa tii Etoobiya xitaa si toosa ay u tiri Eritrea ciidankeeda ayaa Tigree dhex joogo. Caawa marka waxaa kala caddaatay, dhagaha fura meeshaana raba in dhagaha furtaan. Caawa waxaa kala caddaatay Tigreega qeyb badan oo ka mid ah ciidamadooda kuwa ugu hubka badan iyo Eritrea inay isla safan yihiin. Maxaa yeele eelboorkay la wareegeenbo. Kuwan eelboorka la wareegay ee hadda dagaalka wado ee magaalada dhinac walba ka qabsanayo, kuwaas waxaa la leeyahay Eritrea dhabarka kariixus ayada taageertaa la leeyahay. Aniga marka caawa horta jiif iima yaalo, jiif anaga afurka waxaa nooga dhiman 3 saac camalaa nooga dhiman. Jiif iima yaalo. Waxaa rabaa inaa ka war helo Abiy Axmed xafiiskiisa waxa ka soo baxo. Ma wuxuu dhihi doonaa waa ku duuleynaa Eritrea, ciidamada federaalka isticmaalaynaa, kuwa Soomaaliya joogo ha la bixiyo, ha baxsa? Waxaa ka dhowr sugnaaba waa Abiy Axmed iyo hadalka uu ka dhihi doono iyo waxa ay ka qaban doonaan Eritrea fargelintan la sheegayo iyo dagaalkan hadda Tigree ka bilowday. Ma wuxuu noqon doonaa sida kii hore ee aadka loogu baaba'ay oo kale? Muu noqon doonaa dagaalkan? Intuu ku dambeyn doonaa? Ani waxay ila tahay caawa Etoobiya inay qaaday tallaabadii Yugoslavia. Tigree dagaalkan ujeeddada ugu weyn ay u gashay waa madax bannaani, in Etoobiya inteeda kale ay ka go'do, maamulka ayaga gacanta uu u galo, Eritrea ay isla saaxiibaan. Sheeka noocaasa socota. Itoobiyana Abiy Axmedna ma yeeli doono, dagaal uu ka xigaa. Sheekada marka xiisay leedahay.